Dhaqan ii qaas ah oo Soomaali ah meesha jiray, taasoo kaga badinaya badanaa. Dhaqanka ii qaaska ah Soomaalida waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga aad u dhiiran yahay. Marka inta badan qof badanaa aad adag uu yahay oo wixii mar badanaa Soomaalida hadday noqdo dadaalka aad maybe inaan kaga sareen u baahnaa, laakiin aan arkin awoodda aan leenahay. Ku dhiirigeliya dhalinyarada aniga iga dambeysa in ay isku dayaan dibadda wax ku baranayaan, in ay isku dayaan meeshay joogaan. Qof walbo wadankan beri dadku sugayo waa anaga, inaan dib ugu soo laabno. Aniga maanta Malaysia markaa ka imaado, wax aan ka soo qaaday inaan wadankii keeno, kii Yurubta ka imaado inuu keeno, kadib wax ka fiican ka soo dhalay. Magacayga waa Cumar Yuusuf Cawaale. Waxaan ka mid ahay dadkii Malaysia ku noolaa 15-ka sano lasoo dhaafay, waxna ka baranayay. Tanina waa sheekadeeda. Maantii markaan ka hadlo Malaysia markaan imaanayay, waxaan ahay qof aad u yar da ahaan, 7, 8, 6 jir meelahaas anigoo ah ayaa wadankan imaaday. Waxaan ka mid ahay dadkii wadankii ka qaxay waagii. Dad badanaa Yurub iyo meelaha u qaxay, laakiin aniga waxaa nasiib u yeeshay in aan Malaysia familigeyga la soo aado. Markaan aan iskuulkeygii soo galay, waxyaalaha waxaan dhigtay iskuul la dhaho Adni International Islamic also, oo khaasatan marmarka UIA hoos imaado si markii loo fiiriyo. Waxaan ka mid ahay dadkii aad farakutiriska ah oo ajaanibka ah wadanka markaas meesha dhiganaya. Runtii waxyaalaha aadka ila yaab badnaa mise caqabadahan kala kulmo waxay ahayd in waxaan dhiganaya Chinese, waxaan dhiganaya Malay, waxaan dhiganaya Hindi. Waa dad very competitive ah, waa dad aad u dadaal badan. Adigoo Soomaali ah oo wadan burbursan markii aan kasoo tagtay, traumadii iyo wixii weli kaa qeylinayaan, da ahaan aad u yar tahay, inaad dadkaas la jaan qaadid wax aad caqabad ugu aheeda noqotay. Laakiin taas ima niyad jebinin. Waxaan noqday markaas dadaalka aan galay, taa waxay ii sahashay in aan markaas iskuulka markaas dhiganayay aan ka noqdo qofka hogaamiyo iskuulka dhan, aana noqdo qofkii ugu horreeyo Afrikaan ahba in uu meeshaas hogaankaas qabso, anigoo markaasna da'deeda aad u yareed. Luqadda Maleyga markaan usoo laabto, waxaan kusoo baxnay toobkii markaasoo taasoo ii dhalisay noqday calanka Soomaaliya markii ugu horeysay in madxafka Malaysia laga qaybgeliyo, la dhaho Soomaaliya waxaa jirta qof luqadii heerkaas kasoo gaaray ilaa Pidato Antarabangsa la dhaho, ilaa tartan luqadeed ilaa 50 wadan oo kamid ah Ingiriiska, Jarmalka, dhammaanba ay ku jireen. Taasoo ii sahshay inaan kusoo baxo marka koowaad top 5 qof, shanta qof ay ugu sareysa dalka, kadibna aan u gudbay ilaa qofka ugu fiican mise qof top 3 aan kusoo baxo, taasoo dhalisay ilaa ra-iisul wasaaraha Malaysia Mahathir Mohamad 2019kii in igu abaalmariyo shahaado sharaf. Run ahaantii marka qofka Soomaaliga ah marka arday yahay inuu dibadda wax ku barto, waxyaalaha aad u baahan yahay waxay tahay in meeshuu joogo fikirkeeda, habdhaqankeeda intuu ka bara kara cilmi inuu ka dhuuxo si beri wadankiisa oo ugula laabto. Anigana waxaa biggest motivation i waday waxay ahayd arrintaas, in beri wadankayga at least wax aan ku celiyo. Dhinaca kale marka laga soo tago waxyaalaha jaamacaddeeda UIA markaan usoo laabto, UIA IIUM waxaa ahaay qof ka bartay xagga siyaasadda. Waxaa aadna u jeclaa siyaasadda. Marka leadership markaa dooranaya ma ahan wax markaas bilaawdaya, wax markaas lagu soo barbaariyay. Haddee dhinaca dowladda Malaysia iga soo diyaarinaysa badanaa, wasaaradda waxbarashada kasoo qayb qaadatay, anigoo magacii Soomaaliyana wato, calanka Soomaaliyana wato. Meelo badanaa jirta calankii wadamo badan kaga hormara, sida Ingiriiska, Jarmalka, Italy ka mid ahaayeen, aan kaga hormaraa jiray. Waxay dhiirigelinaya waxay ahayd calanka buluuga ee qofka Soomaaliga ah inuu at least qofka kale ka hormari karo, inaad tuso Afrikaan ayadoo jirta xataa la tusi karo qofka Afrikaanka xataa inuu horumari karo. Taa marka laga soo tago, marka waxaan UIA markaa mar ardayda Soomaalida hoggaan u ahay, ardayda qaar qaybo ka mid ah jaamacaddana hoggaanaan ka ahay. Soomaali markaan hoggaankeena waxyaalaha aadka ugu farxadda waxay ahayd in tartamadii ugu dambeeyay dhaqanka ay kusoo haraan Soomaaliya, Malaysia, Singapore iyo Indonesia, taa oo keenta Soomaaliya inay labaad gasho, aan ka hormarno wadamo ka dowlad badan. Taana waxaa keentay dhaqankoodaa barana, laakiin teena ma yaqaanaan.
Marka cilmigeena, juhdigeena isku geenay. Marka run ahaantii wax aad loogu farxo waayo maanta in aan ku dhiirigeliyo dhalinyarada aniga iga dambeysa in ay isku dayaan dibadda wax ku baranayaan, in ay isku dayaan meeshay joogaan. Qof walbo wadankan beri dadku sugayo waa anaga, inaan dib ugu soo laabno. Aniga maanta Malaysia markaa ka imaado, wax aan ka soo qaaday inaan wadankii keeno, kii Yurubta ka imaado inuu keeno, kadib wax ka fiican ka soo dhalay.